Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan shaashada Astaan TV. Waxaanu ku martiqaadnaa tartamayaal raba inay halkan ka gaaraan abaalmarinta ugu sarreysa, islamarkaana ay tijaabiyaan nasiibkooda. Yaa nasiib u heli doona caawa? Aan eegno tartamaheena ugu horeeya barnaamijka.
Bismillaah, Ramadaan kariim. Waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Xasan. Heerkayga waxbarashada waa bachelor, jaamacadda Horseed International University aan kasoo qalin jibiyey. Waxaan ka qayb gelayaa barnaamijka Weydiimo ee Astaan TV. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan ka codsanayaa walaalaha i daawan doona, asxaabta, waalidka inay iisoo duceeyaan insha Allah. Anigana waa dadaali doonaa. Aada umahadsantihiin. Ramadaan kariim.
Wagaag saaxiib, magacaaga oo saddexan?
Bismillaah, Ramadaan kariim. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xasan.
Maxamed Maxamuud Xasan. Maxamed Maxamuud Xasan, arday maa tahay mise?
Maya, hadda arday mihi, laakiin arday waa soo ahay.
Oo soo ahayd.
Aad iyo aad.
Maxaa dhamaysay?
Waxaan soo dhameeyey jaamacadda Horseed. Markii hore dugsi saraan soo dhameeyey, jaamacadda Horseedna soo dhameeyey.
Maxaa baratay?
Kuliyaddan public administration.
Public administration aa baratay. Maxamed, kusoo dhawaa barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV.
Aad ugu dhawaa barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV.
Hore mu daawatay?
Haa, aad iyo aad, sanadkii hore.
Waa daawatay?
Daawada ahaa.
Fursad haddaa heli lahayd sanadii lasoo dhaafay, ma is leedahay waa ku guuleysan kartay su-aalaha markaa fiirisid?
Wallaahi marmarka qaar su-aalaha qaarkood waxaa is leedahay allo adiga kaa dhigo. Marmarna waxaa waaye adiga waxaa sugaysaa jawaabta.
Waa run.
Marka waa isku un.
Waayahay. Maxamed, hadda caawa fursad waa haysataa insha Allah. Waxaan kuu rajeynayaa guul. Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 15 su-aalood oo u qaybsan saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2000. Barnaamijka intuu socda, Maxamed, waxaa haysataa saddex fursadood oo qaali kugu ah. Waa fursadda wicidda saaxiibka, fursadda soo koobidda jawaabaha iyo fursadda dadweynaha martida nugula ah halkan ay kugu codeyn karaan markii aa u baahato. Natiijadana halkan ayay kasoo bixi doontaa. Kuma qasbanid inaad ku raacid, adiga ayaa iskala go-aankaaga ugu dambeeyo. Mar walba waxaan ku rajeynayaa in aad fursadahaaga si fiican u isticmaashid. Intaan kula joogo na waa ku xasuusin doonaa haddii aa u baahan tahay.
Insha Allah.
Intaas haddii aan isla garanno, barnaamijka waa bilaabi karnaa.
Aad iyo aad.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa intaana gelin, wax maadooyin aada jeclaan ma jirtaa iskoolka horta iyo kuwa jeceshaha? Laba sii kala sheeg.
Wallaahi maadooyin qofka uu jeclayn ma jiri karaan, laakiin maadooyin oo uusan ku fiicnaynin waa jiraan iyo maadooyin oo isaga uu jecel yahay macalinkoodii iyo xiisadooda lagu jiro.
Maadooyinkee ku fiicneed, maadooyinkee aad ku fiicneed?
Aniga waxaa ka mid ahaa maadooyinka aan ku fiicnayn fiisigiska.
Physics.
Oo micnaha oo xoogaa macalinkeeda
Darteed.
Aa ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Oo taas xasuustaa.
Marka xisaabaad iyo wixii la xiriira fiisikiska aad mise macalinka keliya?
Maya, xisaabaadka waa macalinkana waxoogaa habtabintiisii xoogaa Waxay ka tahay ardayga.
Waa run. Qeybay ka tahay.
Qeybay ka tahay.
Ha, sida maadada jeclaanaysa. Waayahay.
Aad iyo aad.
Waxyaabo fara badanaa ku jiro. Gaar ahaan ma sheegi kara inay hadda physics ku jiri doonto. Su-aasha ugu horeysa waxay u dhigantaa sida tan: Dalka Bakistan waxaa looga hadlaa luqadda A Faransiiska, B Urduga, C Carabiga, D English. Dalka Bakistan waxaa looga hadlaa luqadda Faransiiska oo A ah, B Urdu, C Carabi, D English.
Dalka Bakistan waxaa looga hadlaa luqadda A France, B Urdu, C Carabi, D English.
Luqadooda rasmiga ah ama luqadooda koowaad.
Su-aashan haddaa isku dayo, dadweynaha weydiinaa.
Dadweynaha weydiinaya.
Dadweynaha weydiinaa, haa.
Fursadaha kaa isticmaalaysaa?
Fursadayda midkeed koowaad isticmaalaa mid ka mid ah.
Ciyaarta hadda bilow noo tahay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Haye.
Xoogaa waa dadweynaha bilaabana.
Meesha marayso. Su-aasha 50 waa maraysaa.
Intaasaa ku dhiman fursadaha hadda isticmaashid, kuwaas inaad gaari weysaa laga yaabaa.
Maybe inaan gaarin waa laga yaabaa.
Inaad gaartin waa laga yaabaa runta.
Ha.
Haye, hadda maxaan ku sameynaa?
Dadweynaha.
Dadweynaha ku codeynaya.
Ha.
Waayahay, dadweynahan ku weydiinaynaa. Daawadayaal, sida aad la soco ujeediinba, su-aasha halkan ay kasoo bixi doontaa. Waxaan rajeynayaa inaad u codeysaan. Dalka Bakistan waxaa looga hadlaa luqadda A, afka Faransiiska, B, afka Urduga, C, Carabiga, D, Englishka. Su-aasha hore inta ay ka muuqataa, codeynta hadda ayaa bilaabi kartiin. 30 second ayaana haysatiin. 10 second ayaa baxday ilaa hadda. Ujeedaa Soomaali jisada codeynta waa socotaa. 20 second ayaa baxday. 25 second. 5 second ayaa hartay. Kow, labo, saddex, afar, shan. Waa naga xiran tahay. Natiijada halkaan ugu jeedaa, dadka kulli qofba meel ayuu sheegay. Refreshka ugu dambeeyo, natiijada ugu dambeysa waa taasaa. 8% A ayay aaminsan yihiin, 75% B, 17%na D.
Waxaan ku raacaa dadweynaha si ay ugu codeeyeen B.
Dadweynaha kulli waa wada codeeyeen, laakiin Kulli waa wada codeeyeen, midda ugu badan.
Ya. May, B aan ku raacaa.
Ta ugu badan ay ku codeeyeen.
Ha.
B.
Taasaan ku raacaa.
Taasa ku raacay.
Ha.
Waa ka laaban kartaa daarta, kuma khasbanin inaad ku raacid. Midaan la dooran xitaa waa dhihi kartaa.
May.
Haye.
Taasaan qaadanaa.
Taasaa qaadanaysaa.
Ha.
Waayahay, B jawaab saxan inay tahay oo ay dadweynuhu saxan yihiin aan eegno. Hambalyo, aad ay mahadsantihiin sidaa uga caawiseen Maxamed, laakiin hadda kadib fursadaha ma haysatiin, waa idinka dhimaatay. Wuxuu haystaa laba fursad, fursadda soo koobista iyo fursadda wicitaanka.
Aad iyo aad.
Maxamed, su-aashan dad badan ay la fudud tahay markii oo ina daawanayaan, dadweynahan halkan oo kaa caawiyeen. Ma filin miya su-aashan?
Maya, waa fili karay, laakiin waxay ila naqatay Carabi miya iyo Urdu, labadaas aan ku shakiyey.
Labadaas ku shakisa.
Ha, aad iyo aad. Marka waxaan isdhahay maadaama su-aasha kuwa haddii aa qalado ee isku dhammaanayso fursadahaaga, Inaad sii joogtaa go'aansada.
inaad sii joogtaa go'aansatay. Waa Caqliga aad u fiican waaye. Waayahay, hadda waa nala joogtaa. Su-aasha labaad inaan ku weydiinina qayb ayay ka tahay inaad nala joogtid.
Aad iyo aad.
Su-aasha labaad waxay u dhigan tahay sida tan: Suuradda ugu gaaban Qur-aanka waa A, Alkawsar, B, Alfaatixa, C, Alcasr, D, Alqaarica. Suuradda ugu gaaban Qur-aanka Kariimka waa A, Alkawsar, B, Alfaatixa, C, Alcasr, D, Alqaarica.
Micnaha suuradda ugu gaaban ma xarf ahaana mise aayad
Tira ahaan ya, tira ahaan, aayad ahaan, suuradda ugu yar, ugu gaaban.
Micnaha tirada aayadaha laga hadlaa mise xarfaha?
Xarfaha, ma tirada aayadaha oo kale, xarfaha oo xurufta caadiga ka hadlaya suurtagal maa taas. Suuradda ugu gaaban Qur-aanka Kariimka markaa fiirisid, ugu yar, macnaha suuradda ugu gaaban ama suuradda ugu yar Qur-aanka Kariimka.
Waxaan qaadanaa
Suuradda Qur-aanka ugu badan intee waa ama ugu dheer?
Taas waxaa aayad ahaan loo fiiri, soo maa? Tanna waa aayad ahaan. Inaan su-aashaan inaan sii ogaadaan rabay.
Haye, waa suuradda ugu yar.
Waa A waaye.
Oo ah?
Alkowthar.
Hubtaa?
Taasaan qaataa.
Haddaad taasaa qaataa leedahay, aada hubin, fursadahagaa isticmaali kartaa.
Maya.
Kusoo koobi karnaa, qofaan ku wici karnaa. Maadaama taasaan qaatay ale ayada qaadatay.
Ee qaatay.
Waa ku kalsoon tahay?
Ha.
Jawaabtaada kugu dambeysa waayahay, ee jawaab saxan inay tahay neegno. Hambalyo. Farxaan kusaay ma isticmaal. Maxaa ka cabsanaysa?
Ya.
Maxaa ka cabsanaysa?
Micnaha cabsi oo iguma jirin oo suuradan inaan wada aqoonin ee waxaa igu jirtay ma xarafaa laga wadaa mise
Haddii xaraf laga wado, maxay noqon lahay? Maxay kula ahaan lahayd haddii la dhaho xaraf?
Xisaabteeda farbadnaa leedba.
In la xisaabiyo.
Xisaabta dhib badnaanada soo maha?
Ha, aad u fara
Laakiin xarfaha in la tiriyo oo xaraf haddii la dhahayo hal xaraf kasta A waa xaraf, B waa xaraf, C waa xaraf, saasuu noqonaa.
Aad iyo aad.
Waxaan malinaya su-aashaas afkayga ka raadinaysa miya?
Ma ka raadinayn.
Xaraf suurtagal maaha.
Ma ka raadinayn.
Haye.
Micnaha suuradda ugu gaaban markii la fiiriyo, gaabitaanka wuxuu noqon karaa suuradda waxaa jirta shan aayadoo dheer ay ku jirto iyo suuradda shan aayadoo yaryar ay ku jirto. Isku dhirir ma aha.
Marka cabsidaysa ku
yaa dheer haddii lagu dhaho, micnaha laba xagal inaad ka fiirisid waaye.
Waayahay, su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan, Maxamed. Formula One waa tartan ka mid ah tartamada adduunka ka dhaca, waxaana lagu tartamaa A fardo, B baaskiilo, C mootooyin, D baabuur. Formula One waa tartan ka mid ah tartamada adduunka ka dhaca, waxaana lagu tartamaa A fardo, B baaskiilo, C mootooyin, D baabuur.
Formula One waa tartan ka mid ah tartamada adduunka ka dhaca, waxaa lagu tartamaa fardo, baaskiil.
Ciyaaraha sportska in general say isku tihiin guud ahaan?
Sportska Soomaaliya laakiin intaa kuma jiraan.
Formula One ma haysano miya?
Maya, intaan hadda anaga kuma tartanna u badanaa.
Way.
Waxyaabaha
Banooni la ciyaarnaa iyo basket.
Ah, Taas.
Haye. Adduunka ma daawataa mise ma xiisaa?
Wallaahi si fiican maya.
Haye.
Kubadda cagta laynoo bilaawtay, ida laynoogu dhamaataa.
Waay.
Su-aashaan wicitaanaan sameynaa.
Mis leedahay qofkaa wacaysid wuu kaa caawin karaa?
Wallaahi iyadana waa su-aal kale waaye.
Su-aal kale waaye, nasiibkaaga.
Su'aal kale waaye.
Nasiibkaa ku tijaabinaya.
Nasiibkaa ku tijaabinahaa.
Haddii aa kuusoo koobna konta konta kaaga dhignana waa dhici kartaa, wax qofna waa ku wici karnaa.
Maya, qofkaasaa wacanaa.
Qofkaas wacanay. Waayahay, wicitaanka haddaan kuu sheego, markaad taleefon su-aasha u bilaabaysid waxaa haysataa 30 ilbiriqsi.
Sax.
30-kaas ilbiriqsi ugu sheegi kartaa, jawaabna waa ku sugi kartaa, soo ma?
Saas is leeyahay.
Waayahay, qofkan kuu wacayna magaciis?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir. Haye, Cabdinaasir ayaan wacaynaa. Cabdinaasir waxaan rajeynayaa inuu kaa caawin doono. Cabdinaasir, maxaa intaan wacayno, saaxiibkaa miya, walaalkaa, maxaa isku dihin?
Maya, waa saaxiibkii waaye.
Saaxiibkaa waa.
Ah, waa waqti badan waxaa saaxiibtinimada markay badato walaalnimay gaariyay.
Waa run. Iskuul jaamacada ahaydeen?
Aad iyo aad. Maya, iskuulkii.
Iskuulkaas ahaydeen?
Ah.
Haye.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum Cabdinaasir.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa Astaan TV, barnaamijka Weydiimo.
Sax.
Waxaa ila fadhiyo Maxamed Cusmaan.
Maxamed Maxamuud Xasan.
Maxamed Maxamuud Xasan.
Xasan.
Sax.
Maxamed wuxuu rabaa inuu su-aal aan weydiinay aad ka caawisid.
Sax.
Su-aasha markii uu ku weydiinayay bilaaban doontaa, 30 ilbiriqsi ayaa haysataa. Intaas ayaan rabay inaan kuu sheego. Waa okay, soo maha?
Ah, okay, diyaar.
Waxay bilaabanaya markuu su-aasha ku weydiinayo. Ay Maxamed, waa socon kartaa.
Cabdinaasir, Formula One waa tartan ka mid ah tartamada adduunka ka dhaco, waxaana lagu tartamaa A fardo, B baaskiil, C mootooyin, D baabuur. Midkee ii doorleed?
Su-aasha igu soo celi. Formula One.
Formula One waa tartan ka mid ah tartamada adduunka ka dhaco, waxaana lagu tartamaa fardo, mootooyin, baaskiil, baabuur.
Sax.
Waqti waan hayaa.
Formula One waxaa lagu tartamo.
Waa kaa dhacay, 30-kii ilbiriqsi waa kaa dhamaatay.
Aniga marka.
Adigaa soo haray, haa, iyo konton konton.
Konton kontonkaan qaadanaa.
Konton konton kama qaadanay isla su-aashan?
Ha.
Kadib ma nasiib sharaftaa?
Ha.
Shaki marka laba shaki kaaga jiran jirtaa? Laba laga geyto.
Wallahi labadii soo harta, labadii soo harta markaas aan micnaha sii qiimeynaa.
Labadaasaa qiimeyn doontaa.
Ha.
Waayahay, labaan kaa tuuraynaa. Okay, waxaa soo hartay C mootooyin, D baabuur.
Formula One waa tartan ka mid ah tartamada adduunka ka dhaco, waxaana lagu tartamaa D aa qaatay.
Oo ah?
Baabuur.
Jawaabtaada ku dambaysan tahay?
Saasay noqonaysaa exactly.
Mar walba waa ka laaban kartaa.
Maya, ma ka laabanayo.
Go'aanka ugu adkeysanaya.
Waa ku adkeysanaa.
Haddii su-aashaas ay sax ahayn, meeshan waa ka dareeraya, soo ma? Go-aan kasta aad kale. Haddii ay sax noqotona waa nala joogi doontaa, su-aal kale ku weydiin doonaa, fursad heli doontaa.
Aad iyo aad.
Dhammaan fursadaha ku khasaaris. Su-aashan muhiim ku tahay, ka fakar.
Madax daarta tuur.
Baabuur waxaa waaye nasiibkeyga qaatay.
Nasiibkaaga qaadanaya.
Maan wax aqoona ma ku qaadan.
Aqoon kuma qaadan. Jawaabta kugu dambeysa.
Aad iyo aad.
Waaya, D jawaabtaas inay sax tahay anagu. Hambalyo. Waa tahay, nasiibkaagu wuu fiican yahay.
Aad iyo aad.
Telefoonka waa kaaga dhamaaday, su-aashan wicidiina waa kaaga dhamaatay. Inaa nasiibkaaga tijaabisay ahayd marka koowaad, adoo qofna wicin oo soo koobin ya has ku fiicnan ya.
Way fiicneed laakiin ma dhicin.
Ma dhicin. Waayo, hadda adaa soo haray, dhib ma leh, waxay kuu sahashay inaad nala joogtid.
Aad iyo aad.
Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Punizione waa marka kubadda la dhigo. A, free kick. B, penalty kick. C, offside. D, corner kick. Punizione waxaa loo yaqaanaa marka kubadda la dhigo. A, free kick. B, penalty kick. C, offside. D, corner kick. Bruno waa ciyaarta soo ma?
Aad iyo aad.
Haye.
A qaadanaya.
Oo ah?
Free kick.
Free kick.
Ha.
Ma hubtaa?
Aad iyo aad.
Magac kale loo yaqaanaa, Maxamed?
Ma maqlin, mana isdhahayo.
Kooxda taageertaa Bruno horta daa ciyaarta?
Aniga Ingiriiska waxaan ka taageeraa Manchester United.
Ingiriiska Man U ka taageertaa?
Ha.
Haye, tartamayaasha dhan maxaa la yidhahdaa intooda badan Man United inay taageerayeen? Haye.
Wallahi ma aqaano oo sababtaas.
Haye. Waaye.
Laakiin qof walba dooquu leeyahay, laga yaabo maalmaha soo socda.
Waayaan horyaalka ma qaadin ama horyaalkan qaadi weysaa?
Rajadaas hadda ma filayno iyo wax soo dhow.
Maadaama kooxda aad taageerto.
Isbedel xoog leh markuu nagu imaado waa filaynaa.
Ya.
Laakiin hadda ma dhow iyo wax dhow, wax hadda u dhow ma malaynayo.
Ha, adiga waa ciyaartaa laakiin?
Ha, aniga gooni waa ciyaaraa.
Waa ciyaartaa. Free kick ma dhalis weligaa? Isku fiicnid?
Wallahi free kick shoot camal inaan u dhalin maahane.
Haye.
Waxaan oo ay sameynayaan oo Soomaali lagama fogeynaya, ma ogtahay, ciyaartoyda.
Waran.
Dadkii hoosta kaaga jiro waa laga yaabaa inaad gees ka marsiiso ama inaad xoog u tuurtay ee mid cabsado ka leexdo.
Ha. Marka kuwan goolasheed jeceshaha penalty kick inaad dhalisid, offside with offside?
Aniga wallahi ma ihi dadka oo xitaa haddii naadiga penalty helaan oo mar walba u ordo ma ihi.
Corner kick.
Waxaan jeclahay markii ugu imaado ama markii oo penalty la gaaro oo kale, xitaa dadka inaan u dambeeya jeclahay. Waayo waxaa ogahay Micnaha in uu hadhow eed imaanayso.
Gadaal isku marisaa. Eedda ka carartaa.
Eeddaa ka cararnaa.
Markaa nafsadaada eeday doono soo su-aashan ee free kick jawaabta saxan inay tahay aaminsantahay kugu dambeyso.
Punizione waa marka kubadda la dhigo. Free kick, penalty, corner, offside. Free kick waaye.
Waa hubtaa markaan?
Waa hubaa.
Waayahay, jawaabtaas inay sax tahay aan eegno. Ambali. Marka adaa qaatay, adaa ritay free kickgaaga waa kuu socday, soo ma?
Aad iyo aad.
Su-aasha xigta haddaa ka jawaabtid $200 waa jeega kuu qori doonaa, waana qaadan kartaa. Waxay u dhigan tahay sida tan: Buenos Aires waa caasimadda dalka A, Brazil. C, Colombia. C, Argentine. D, Uruguay. Isaga su-aashan waa fududahay, jeega waa iska kaasii qori karaa.
Waxay dhahday Buenos Aires
Sii qora. Waa caasimadda dalka.
Caasimad dalka.
A, Brazil. B, Colombia. C, Argentine. D, Uruguay. Magacaaga su-aashan inay fududahay aaminsanahay.
Wallaahi su-aal kasta ma fududo.
Haye.
Su-aal kasta Ma fududo.
Ma fudud. Magacaagiisa sheeg jeega inay iga khasaarin oo rabaa hadduu Ilaah yidhaah. Maxamed.
Maxamed Xasan.
Maxamed Maxamuud Xasan. Maxamed. Jeegan inaan soo celinaan rajeynaa. Si fiican uma jeexin. Oh. Su-aasha ka jawaabtid jeegaasaa qaadan kartaa. Haddaa ka jawaabi weysid iska soo celinay.
Hal mar su-aasha iigu celi.
Buenos Aires hortaada ku qoran tahay. Buenos Aires waa caasimadda dalka A Brazil, B Colombia, C Argentine, D Uruguay. $200 saaran. Ammaanka koowaad waaye. Jeegaaga waa haysataa. Hay Maxamed, jeegga isiine ama jawaabta isiine?
Wallahi waa laba arrin oo kala fududeynin. D aa dooranaa.
Oo ah?
Uruguay.
Maxamed, mar badan aa ku adkaysatay jawaabta waana kuu martay. Markaan inaysan kuu marinaa kuu dhici karto. So D jawaabtaada kugu dambeysa ma tahay?
Haa.
Haddii su-aashan jawaabteeda ahayn ku heshiinaa, jeega oo isoo celinaya. Hadday sax noqoto waa qaadanaya.
Aad iyo aad.
Waaya, D jawaabtaas kugu dambeysa ma fakaraysid? Maxamed, go-aankaaga aad u adag yahay. Go'aamada ku fiicnaa jirta miya?
Maya, go'aamadan oo kale waxaa waaye waxay noqonayaan mararka qaarkood qaar iska tuurnimo.
Haye. Shaki kugu jiraa mise waa kalsoonta horta midaan?
Maya, hadda aqoon uma dooranin, laakiin waxaan isleeyahay Brazil Argentine ma aha, laakiin Uruguay maybe. Saasaa u doortay.
Bas. So marka waa jawaabtaas kugu dambeysa?
Ha.
Ma hubinaa hadda mise waqtiga ku siinaa?
Waa hubi kartaa.
Waayahay, intaanan hubin waxaan hubin kuu sheegaa haddii qalad noqoto, maadaama jeega ay haysatid, 200 igu milid oo ii soo celinaya.
Aad iyo aad.
Heshiisa kunan soo ma?
Diyaar waaye.
Waayahay, D jawaab saxan inay tahay aan hubin. Sax maaha.
Waa qanacsanaya.
Jawaabta saxda waa C oo Argentina. Ciyaaryaha xataa ciyaaraha daawan jirtay. Horta jeega inay isoo celisa rabaa.
Okay, diyaar.
Waa ka xumay inaad jeeg ka ceshto.
Okay.
Ma rabin.
Qanacsanaya.
Ma rabin inaad jeeg ka ceshto, inaa waxaan rabay inaan aan kusiiya rabay.
Argentina Badanaa Latin ka dhishaa soo maaha? Lama maqla caasimadeeda.
Latin ka dhishaa. Laakiin ciyaaraha haddaad daawatid.
Horyaalada ma laga dheelo, horyaal lagama dheelo la yaqaano.
Waa run, waa run, laakiin ciyaaraha haddaad daawatid, ciyaaryahanmiinta Messi u laabtay Argentine, Buenos Aires magaala ku jirtaa, magaaladiisa madaxdiisa soo ma?
Ha.
Waayahay Maxamed saaxiib, meel fiican aan la soo gaartay. Waxaan rajeynayaa inaad kulamada kale iyo fursadaha kale ka faa'iidaysan doontid. Aad aa umahadsantahay walaalkay.
Ayuu soo dhawaada.
Aad umahadsantahay. Waagaag daawadayaal, markana waxaa wici doonaa tartamaha kale ee barnaamijka Weydiimo inuu xiga caawa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Waagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Ramadaan kariim ayaynu idin leenahay meel kastood naga daawanaysaan. Weli waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijkeena Weydiimo. Markana waxaa ila fadhiya tartamaheena caawa nasiibku u helay, Mustaf. Mustaf, magacaagu saddex?
Mustafa Cawil Xasan aa layidhaha.
Mustaf Cawil Xasan. Mustafa, kusoo dhawaa barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV.
Shukran, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, waa dhowahay insha Allah.
Maasha Allah. Mustaf, barnaamijka hore oo u daawatay?
Haa.
Fursadaha sanadii dhoweyd markaa daawatay, marka loo eego, mis leedahay waxaa ku guuleysan karta abaalmarinta ugu sarreysa?
Haa, insha Allah.
Saasaa aaminsaneyd?
Saas aaminsanahay insha Allah.
Waayahay, haddaa markaas aaminsaneed, hadda iyadoo runa haysataa shaashadda iyo adiga iyo fursadahaaga.
Insha Allah.
Intaas haysataa. Barnaamijka wuxuu qaybsan yahay saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa 200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2000. Barnaamijka intuu socdo waxaa leedahay fursad, saddex fursadood oo ah fursadda wacashada saaxiibka, fursadda soo koobista jawaabaha iyo fursadda dadweynaha halkan nagala soo qaybgalay ee martida noo ah ay kugu caawin karaan codkooda. Laakiin mar walba adiga iska leh jawaabta kugu dambeyso, adiga ayaan kaa sugaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Mustaf, intaas waa okay soo ma?
Okay.
Bilaabi karnaa?
Insha Allah, diyaar waa.
Bismillaah. Su-aasha ugu horeysa waxay qorantaa sida tan: Dalka Spain waxaa looga hadlaa A French, B Spanish, C English, D Italian. Dalka Spain waxaa looga hadlaa ama luqadda rasmiga ah waa A French, B Spanish, C English, D Italian.
Su-aasha intaan isku dayo insha Allah waxaan dhihi lahaa B oo ah Spanish.
B oo Spanish.
B Spanish.
B oo Spanish ah. Muslim kuwa banta su-aasha ugu horeysa qofka waa laga hubiyaa, aadaa looga hubiyaa weliba.
Sax waay.
Si aad degdeg ugu tegin.
Way fiican tahay.
Waa fiican.
Laakiin su-aashan su-aal fudud waaye hadda.
Su-aal fudud waay.
Ha.
B jawaabtaada kugu dambeysa.
Spain Spanish. Ha, sax waay. Sax waay.
Waayahay, B jawaabtaas inay sax tahay aan eegno. Hambali. Soo dhaweyntii waa naga haystaa, soo ma?
Intaas insha Allah.
Su-aalihi hadda bilaabanaya marka.
Insha Allah Ilaahay fududeeyo.
Weli soo dhaweyntii inaan ku jirna laga yaabaa.
Insha Allah.
Waxba cabsanin, adigaa iskala fursada. Su-aasha xigta waxay u dhigantahay sida tan. Ereyga story af Soomaali wuxuu noqonayaa A tiraab, B suugaan, C tix, D sheeko. Ereyga story af Soomaaliga wuxuu ku noqonayaa A tiraab, B suugaan, C tix, D sheeko.
Ereyga story. Haddii aan isku dayo su-aashan insha Allah jawaabteeda waxaan dhihi lahay D oo ah sheeko.
T
Oo ah sheeko.
Mustafa Mukhtar.
Story, story, sheeko. Story about waxaas iyo waxaas way jiraan. Marka waxaas leeyahay ereyga ugu dhow Soomaali waxaa waaye sheeko waaye.
Sheeko waa tix ama tiraab ama suugaan midna maaha isleedahay.
May, ma aha kuwaas aan malaynayo. D waaye oo sheeko ah.
Sheeko waa. Ma ku huban tahay?
Sheeko, qisa iyo story isku mid ah. Marka sheeko waa Soomaaliyahan.
Waayahay, D jawaab saxan inay tahay aan hubeyno saaxiibayaal. Hambali. Weli soo dhaweyntii baan ku jirnaa.
Weli waa ku jirnaa, ha.
Markaa ka baxan anoo sheeg soo dhaweyntii waa dhamaatan dhexe.
Insha Allah haye.
Su-aasha xigta waxay u dhigantahay sida tan. Dhamaystir mahmaahdan: dagaal wiil baa ku dhinta ee A wiil kuma dhasho, B wiil kuma diirsado, C wiil kuma tabco, D wiil kuma hagaago. Dagaal wiil baa ku dhinta ee A oo ah wiil kuma dhasho, B oo ah wiil kuma diirsado, C wiil kuma tabco, D wiil kuma hagaago. Dagaal.
Dagaal wiil baa ku dhinta ee jawaabta insha Allah waxaan is leeyahay waxaa E oo ah wiil kuma dhasho.
Wiil kuma dhasho.
Wiil kuma dhinta ee wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho waay.
Saas waay.
Saas waay maamahda.
Siiqadeeda saas waay.
Saas waay. Waa xarafka E oo ah wiil kuma dhasho.
kuma diirsado
Ma aha kuwa kale maaha. Kuma diirsado, kuma tabco, wiil kuma hagaago. Marka aan waxaan is leeyahay xataa siiqada qaabka u socoto dhac u socotaa. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Saas waay.
Marka waa hubtaa?
Saas waa.
Dadka maan kugu weydiinaa?
Maya, insha Allah.
Ku hubantaa? Ee jawaabtaas aa ka bixisay inay sax tahay aan hubin. Ambaliyo. Dadweynaha iyaga xataa waa hubiyeen, hore ka sabciyeen inay sax tahay.
Maasha Allah. Su-aal fudud waay.
Siiqada ee ku imaatay kuma dhinta ee wiil kuma dhasho.
Kuma dhasho.
Ya. Waayahay, su-aasha xigta waxay u dhigantahay sida tan. Heesta dhirta xididka hoosaa dhulka loogu beeree waxaa ku luuqeeyay: A Xaliimo Khaliif Magool, B Hibo Maxamed Nuur, C Sahre Axmed Jaamac, D Saado Cali Warsame. Heesta dhirta xididka hoosaa dhulka loogu beeree waxaa ku luuqeeyay: A Xaliimo Khaliif Magool, B Hibo Maxamed Nuur, C Sahre Axmed Jaamac, D Saado Cali Warsame. Fanka see isku tihiin?
Maya, ma aqaani badanaa.
Fanka inta badan taqaan?
Badanaa ma aqaano.
Haddana culamo ahayde.
Laakiin waa qiyaasa.
Intaad culamada ka ka hor.
Waa qiyaasa laakiin.
Dhalinyarada marka ahayd xitaa.
Dhirta xididka hoose dhulka loogu beeree.
Waa adagtaa su-aashaan.
Haye.
Laakiin waxaan is leeyahay ereyga xarafka ee waaye Xaliimo Khaliif Magool.
Hubtaa?
Oo waa.
Haddii aysan ku hubanayn, dadkan ku weydiin kara.
Waxaan ku tijaabinaa nasiibkayga, insha Allah.
Nasiibkaa ku tijaabinaya.
Haa. Xaliimo Khaliif Magool.
Mustafa, nasiib haddaa ka hadlaysid, 50 50 aa haysataa, soo koobidaa haysataa, wicidaa haysataa.
Maya, gadaal gadaal ay jiraan su'aalaha adag.
Haa.
Marka waxaan is leeyahay dhirta xididka hoose dhulka loogu beere, Hibo, intaba waa fanaaniin waaye. Saado Cali Warsame, Sahra Axmed Jaamac. Waxaan is leeyahay waa xarafka E oo ah Xaliimo Khaliif Magool.
Jawaabtaada kugu dambeysa?
Haa, jawaabta u dambeysa waa.
Fursadaha dib u dhigan doontaa.
Haa, insha Allah dib u dhiganaa.
Waayahay.
Inta kalena waa iska baxaa.
Aan hubina inay jawaab saxan tahay. Hambalyo, saddex fursad haysataa.
Alxamdulilah.
Su-aasha fanka waa ku dhaaftay, ina soo laaban doonta ma ogi, iskuma fiicni inaad tiri, laakiin waa hadasha.
Insha Allah.
Su-aasha xigta waxay u qoran tahay sida tan: Sanadkii 1998-dii ciyaaryahankii ugu fiicnaa adduunka wuxuu ahaa A. Del Piero, B. Rivaldo, C. Ronaldo, D. Zidane. Sanadkii 1998-dii ciyaaryahankii ugu fiicnaa adduunka wuxuu ahaa A. Del Piero, B. Rivaldo, C. Ronaldo, D. Zidane. Waxaan is leeyahay su-aasha waa fududahay, $200 saaran, saddex fursad waa haysataa. Jeega mar kasta waa la iska qori karaa, isleeyahay.
Ani may fudud amaleyna tan.
Ya.
Waa adagtaa su-aashan.
Adiga kuma fudud?
Ani ima fududa.
Laakiin waxaan isleeyahay saddex fursadna waa haysataa.
Del Piero, Ronaldo, Rivaldo, ciyaaro waa meeshan. Ciyaaro adag yihiin.
Ciyaaraha fanka waa kuusoo dhawaadeen, aad kugu fiicneed.
Waxaan isticmaalayaa in ay codeeyaan.
Dadweynaha inay ku codeeyaan.
Dadweynaha ay codeeyaan, haa. Adag tahay.
Dadweynaha marar badan ay codeeyeen, wax saxeen.
Laba su-aal shaki ka qabaa horta, saddex meel.
Kuwee shaki qabtaa?
Shakiga waxaan ka qabaa 1998 moo. Wagaas ciyaaraha fiirsan jira malaynaa. Inkasta waxaa waaye waxaan is dhihi lahay lacalla inuu yahay waa Ronaldo ama Zidane waaye.
Labadaas midkood waa.
Mid kamida waaye. Rivaldo ma ahan horta.
50-50 qaadan kartaa markaas.
Del Piero ma ahan.
50-50 qaadan kartaa.
Maya, 50-50 ma ahan. Dad waxaan ka codsanaya dadweynaha ka codsanaya.
Ee ku codeynaya.
Haa.
Waayahay.
Codka dadweynaha.
Su-aashan 200 saaran, muhiimay ku tahay.
Ma hubo, labadaas ma hubo.
Labada ma hubtid?
Labada ma hubo.
Waayahay, daawadayaashaan weydiinaynaa. Daawadayaasha, su-aasha waxay u dhigan tahay sida tan, halkan shaashadda ayay kasoo muuqan doontaa. Sanadkii 1998-dii ciyaaryahankii ugu fiicnaa adduunka wuxuu ahaa A. Del Piero, B. Rivaldo, C. Ronaldo, D. Zidane. Shaashadda ayay idinkaga muuqataa. Xarafka is leedihiin waa sax. Waxaan rajeynayaa in aad ugu codeyn doontaan oo aad Mustaf ka caawin doontaan. Hadda ayay idiin bilaabatay codeynta. Waxaan haysatiin 30 second. 25 second. 10 second aa dhiman. Waxaan rajeynaya inaa codeynaysiin. Waa mahadsantihiin. Codeyntan 100% ay ahaan leedahay isleeyahay. Waayahay, dadweynaha waa ku codeeyeen.
Waaye waxaa ku raacday dadweynaha ku raacay. D aan doortay insha Allah.
D.
D oo ah Zidane.
Kulligood inay qaldan yahan dhici karto, Mustafo.
Dhib ma lahan. Aniga shaki waxaa iga jiray Ronaldo iyo Zidane Haa.
Haddii kulligood qaldan Labadaas kaaga jireen. Waayahay, D haddee dadweynaha marar badan oo codeeyeen, kulligood waa ku guuleysteen. Sidaa daraadeed magaca kusii qorayaa Mustaf.
Cawil Xasan.
Mustafa, noo qori laba 2000 aan is arkay. Noo 2000 sii qori rabo.
Caadi baa iska
Laakiin waxaan sameyn lahaa, jawaabtaas kugu dambeyso.
Jawaabta u dambeysa waxaa waaye D oo ah Zidane.
D oo Zidane ah. Jagaas haddii ay jawaabta sax noqoto waa haysan kartaa, haddii kale way soo celinaysaa.
Insha Allah.
D jawaabtaas inay sax tahay aan eegno. Hambalyo. Congratulations. 200 aa haysataa.
Maasha Allah, maasha Allah.
200 haystaan ku leedahay barnaamijkaaga. Waxaa barnaamijka taabagelinayay bangiga Dahabshiil. Qaybta labaad ee su-aalaha ayaan geli doonaa. Haddii labadaas boqol ay ku qancisan waa iska tegi kartaa.
Maya.
Way kugu filan tahay.
Waxaa ku darsanaa su'aalaha ku darsanaa insha Allah.
Su-aalaha kala ku darsanaysaa.
Ah.
Waayahay, xaqa u leedahay ilaa 2000 haddaa nala joogi kartid.
Insha Allah.
Waxba dhiba naguma hayso, jeega waa haysanaa. Qaybta labaad ee su-aalaha waxay u dhigan yihiin sida tan. Su-aasha ugu horeysa: marka ay isjaraan labo demand iyo hal iyo supply, waxaa cilmiga dhaqaalaha loo yaqaanaa: A, balance; B, imbalance; C, equilibrium; D, surplus. Marka ay isjaraan demand iyo supply, waxaa cilmiga dhaqaalaha loo yaqaanaa: A, balance; B, imbalance; C, equilibrium; D, surplus. Waxaan rajeynayaa dadweynaha in ay codadkooda nuxnuxda ay aada u yareeyaan, haddii kale aysan maaragtay cabsi gelin tartamaha. Su-aasha.
Su-aashan su-aal adag waaye.
Haye, dhaqaalaha maadadee dhigata horta?
Aniga shareeca waaye.
Shareeca dhigata. Shareeca walqaanuun. Dhaqaalaha?
Dhaqaalaha ma aqaan si fiican ma aqaano.
Maadooyin ma dhigin Oo mutadalabaad iqtisaadka gaar ahaan?
Waa ku jiraan laakiin.
Oo ku jiraan.
Ah, laakiin waxay ahaayeen carabi.
Carabi ahaayeen.
Carabi ahaayeen.
Haye, carabiga waxaa lagu dhahaa supply demand.
Ma aqaan tan aqooni macnaheedu.
Haye.
Marka demand iyo supply. Cilmiga dhaqaalaha 50-50 ka dhig bal. 50-50 Ka dhig, ha fiiriya bal.
50-50 kaga dhiga. Go-aankaaga.
Nasiib le waa tane.
Nasiib baa samaysan doontaa. Waayahay, labaan kaa jarnaa.
Ah.
Labaan ku jaraynaa.
Bismillah.
Waxaa soo haray C waa equilibrium, D waa surplus.
Equilibrium. Surplus.
Labadan si fiican u akhri, midkood ayaa ah mid saxan.
Aniga waxaan ku tijaabin lahay D.
D aa ku tijaabin lahayd.
Surplus, surplus.
Mustafa, haddaysan D ahayn waa meesha ka tegi doontaa. 200 laakiin haystaa.
Dhima, labada boqol iska qaadanaa.
200 aa qaadanaysaa. Fursada uga laabatay mar kasta waa haysataa.
Maya, bis waaye, waxa waaye.
Laba labeynta ma jeclid?
Marka ay is jaraan laba demand iyo supply, waxaa cilmiga dhaqaalaha loo yidhaahdaa surplus waas waaye. D.
Jawaabtaas jawaabta mees waa.
Jawaabta u dambeysa waaye.
Waa go-aan kaa jirta miya?
Bismillah.
Final.
Finalka waaye.
Waayahay, D jawaab saxan inay tahay aan eegno. Sax maaha, Mustafa.
Ah, dhib male, dhib male.
Su-aasha saxda jawaabteeda waa C, equilibrium aa loo yaqaanaa.
Equilibrium waaye.
Markay isjaraan magacaas waxaa loo yaqaanaa. Congratulations, 200 aa ku guuleysatay.
Dhib Insha Allah.
Aad ay umahadsan tahay.
Insha Allah.
Waaga daawadayaal, barnaamijkeenii Weydiimo oo caawa xiise badnaana intaas aynu kusoo gabagabeyn doonaa. Barnaamij midkan la mida intaynu ku kulmi doono, waa bahda Astaan, howlwadeennada iyo dhammaan shaqaalaha oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.